Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa Duudweyne News, duudweyne.net, oo aad kala socotaan barta Facebooka iyo qaybta YouTube-ka. Waxaana kusoo gudbin doonaa barnaamij aada u xiiso badan oo dhinacyo badan taabanaya oo ku salaysan gobollada Gabiley, Awdal iyo Salal. Kadib markii toddobaadadan in laysla dhex marayey inay beesha dhexe ku dhawaaqday diiwaangelinta gobollada waqooyi, barnaamijkan oo ah aan ku iftiiminayno shirqoolka loo maleegayo beelaha Soomaaliyeed ee degan gobollada waqooyi. Barnaamijkan oo taaban doona khidada ka dambaysa diiwaangelinta iyo waxan ay ku dhawaaqeen diiwaangelinta iyo doorashooyinka ay ku dhawaaqeen. Intooda badanna waxay ka leeyihiin majra habaabin ay majra habaabinayaan beesha caalamkana ugu sheegayaan in beesha Isaaq mooyaane dadka kale oo dhani ay minority yihiin. Barnaamijkan oo socon doona waktiga ay socdaan diiwaangelintaa ay ku magacaabeen, annaguna aan u naqaano shirqoolka beelaha waqooyi, ayuu socon doonaa. Waxaanu taaban doonaa oonu caddayn doonaa halka ay waxaan iyo siyaasaddani salka iyo raadka ku leedahay. Idinkuna dadka ku xidhan ee Soomaaliyeed ee duudweyne.net ku xidhani had iyo jeer dhagaha noo furaan. Waxaanu dhawaq dheer iyo dhawaq gaaban ugu sheeganaa dadka reer Awdal iyo Gabiley iyo Selel, aan ugu sheeganaa in ay dadka hadafkooga iyo himilooyinkooga ogaadaan oo ay gartaan shirqoolkan loo maleegayo oo ay fadhiga ka kacaan. Taasina annaga waa waajib naga saaran, waxaana waajibkaasi uu yahay kii carruurtayada u yaalla mustaqbal ahaan. Taa darteed ayaan u aamusi weynay oonu u arrintani u go'aansanay inaanu soo bandhigno oonu ku soo qorno bararta bulshadu iskugu timaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo la socod wanaagsan.